Qodobadii in lagu wada ekaadaa fiican ee aanay sheekadu ahaanin dood dibadda laga doodayo.
Qodobadii buu ku eegyahay wad, qodobadii buu ku hadlaya, wax kale ka hadli maaye.
Waa sidaa weeye, qodobada ha lagu ekaado.
Xildhibaanadan waa gardaran yihiin.
Ku soo baydh.
Guddoomiye, saami qaybsigan ka hadlayaae ha layga aamusiiyo.
Qodobada ku noqo dooda, haddii kale xagga ka wado. War xildhibaan, xildhibaan, jooji.
Waaye.
Xildhibaan, xildhibaan, annagoo adoo mahadsan dooda ku noqo, qodobada ku noqo.
Qodobada ku noqo.
Haa, haddayse tahay doodii kale dibadda dee waxa xisbiyadii gobollada laga.
Jawiga Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ahaa mid ka duwan jawiyadii hore. Doodda xildhibaanada oo ahayd mid xasaasi ah ayaana marmarka qaar isku beddelaysay buuq iyo sawaxan.
Innaga kuwayna qasaya dalkan burburinaya waa qurbajoog. Dadka dalkan iyo dadkanba qasaya waa qurbajoogga ee rabshadana waay. Markaynaan been isu sheegay.
Xildhibaanadii doodda ka qayb qaadanayay ayaa waxa ay si gaara isku dul taageen arrimaha saami qaybsiga iyo kootada haweenka, waxaana xildhibaanada qaar soo jeediyeen in la eego tabashooyinka ay qabaan xildhibaanada gobollada darafyada ee doodda golaha ka maqan iyo hanaanka loo dooran karo maayirada dalka. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada oo arrimahaasi ka hadlaya.
May keenin nas ama xadiis mamnuucaya kootada haweenka mamnuucaya. May keenin qodob dastuurka ku jira ama xeer mamnuucaya. Waxay sheegeenna waxay la mid tahay uun cadceeddu bari bay ka soo baxdaa oo dee laga murmi karin, oon doodna lahayn, muranna lahayn. Laakiinse wax u diidaya gari allay taqaane ama nasa ama xadiisa ama qodob dastuura ama xeera may keenin.
Guddoomiye, qodobka 78 haweenka, horta aad iyo aad waxaan bogaadin iyo tiaanad ugu diraya axsaabta qaranka oo iyagu mushkiladii soolgareeyeyba oo yidhi dumarka ayay iyo dadka iyo gabooyaha ayaanu u goynaynaa number mucayana oo ay sheegeen. Xaqiiqatan waa ku taanideynaya, waayo innagu sharci dejin baynu nahay. Marka innagu sharciga kama tallaabsan karno wuxuu sharciga qorayo, laakiin axsaabtu hadday proposal keenaan dhexdooda ah, waxaan anigu is leeyahay waxay ku shaqayn karaan. Taana dhexdooda hadday tahay waa administrative weeyaan, waa maamul weeyaanoo taana way ku shaqayn karaanoo waan ku tahay hadday dhexdooda ka soo saarayaan, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa.
Noocana oo muhiima oo xeer dastuuriya oo dalkao dhan khuseeya, baarlamanka qaarna ay ka baxaan, inta kalena doodeeda ay iska wadato. Taasi waxay muujinaysaa ama markhaati u tahay tabashooyinkii markii horeba la sheeganayay inay xaqiiqo yihiin ayay muujinaysaa. Waana arrin laga xumaado. Waxaanan qabaa xeerkan ansixintiisu iyadoo laga maqan yahay oo gobollada qaar ka maqan yihiin oo dadka qaar ka maqan yihiin, dhaawac weyn bay Somaliland u noqon doontaa oo dhaymadiisu ay ka fog tahay ama ka weyn tahay, maxaan ku rahdaa, ka doodistiisii iyo ka hadalkiisii iyo, maxaan ku rahdaa, qodaxtirkiisii aynu ka wahsanay ama aynu ka baydhbaydhnay. Waxaanse dooda u galay maadaama kolleyba uu xeerkii doodii ay furan tahay oo uu soconayo oo laga yaabo in sidaa lagu ansixiyo, in waxyaalo kale oo fara badan oo, maxaan ku rahdaa, ii muuqda oo xeerka yaalla inaan doodeeda ka idhaahdo. Runtii ta ugu weyn ee aan doonayo inaan muujiyo marka ugu horreysa waxa weeye, dal dimuqraadi baynu nahay oo dastuur baynu ku soconnaa oo dimuqraadiyad baynu ku soconnaa. Sidaynu inagu is leenahay dimuqraadiyadduna waa wax Runtii inagu cusub structure kale iyo dhaqan kale oo dimuqraadiyadda aanay weli isla falgelinna waynu wadanaa. Inta ay imanayso isla falgalkaasina waxa wanaagsan in maxaan ku dhahdaa lagu socdo consensus. Xeerarka xeerka bulshada qaybi ogoshahay qaybina aanay ogolayn hirgelintiisu wuu inugu adkaan doonaa.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, Telefishanka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.